Tirada dadka ku dhintay magaalada Gaza maanta keliya ayaa waxa ay gaartay 60 qof ayay maraysaa. Goor dhoweyd oo galabta ah, xilligii afurka uu soo dhowaa, ayaa ciidanka Israa'iiliyiintu waxay duqeeyeen guri ay tacsi taalay deegaanka la yidhaahdo Baytlaahiya oo dadka ay tacsida u imanayeen. Halkaas ayaa waxaa la sheegay inay dad fara badan iyana ay ku dhinteen. Guud ahaan marka la isku celceliyo tirada dadkii maanta ku shahiiday magaalada Gaza, waxay sheegeen hay-adaha caafimaadka 60 qof inay caawa marayaan, oo maanta keliya oo Arbacayd 60 qof ay shahiideen. Shalayna waa la socotiin 400 iyo dhowr. Marka sidaas ayaa dadkii loo laynayaa reer Gaza. Marka hawshaasu halkaas ayay maraysaa. Wararkaasu waa kuwii ay soo gudbiyeen hay-adaha caafimaadka oo ay sheegeen in intaa ay tahay tirada dadka maanta ku dhintay Gaza. Qodobka labaad waxaynu u gudbaynaa ciidanka Israa'iil ayaa goordhow waxay sheegeen, iyagoo soo baahiyey sawiro iyo video ay ku muujinayaan askartooda oo qaybo ka mid ah Gaza gashay oo ku dhex lugaynaysa. Haddaba wararka waxay sheegayaan inay xireen wadda la yidhaahdo Salaaxudiin, iyagoo usii gudbaya deegaanka Netzarim oo kala qaybiya koonfurta iyo waqooyiga, si ay markii hore halkii ay joogeen ay haddana doonayaan inay u kala jaraan. Laakiin hadda waxaa leeyahay qaybta ay uga sii gudbi doonaan waxay la kulmi doonaan cadaab adag, kadib markii la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in halkaa ay kusii aruurayeen Alqasaam oo miinooyin iyo wax walba ay ku habeeyeen. Haddaba iyagu way dareensan yihiin, waxay leeyihiin tawaqul maxduud, macnaha gelitaan xadidan, meel yar ayaan tegaynaa, kadib inay wax nagu soo dhacaanaan fiirinaynaa meel kale, tartiib tartiib waa laysgaadaa. Marka ilaa hadda marka ma jiro wax Qasaam ka tirsan oo war soo saaray oo ah nimankanu inay beegsadeen. Meeshii ay joogeen ayay wax yar ka soo dhaqaaqeen, waa meel barxada, wadda ayay jareen, halkaasay soo gaareen. Laakiin meesha laga sugayo waa daakhilka waaye, meelihii lagu heli jiray waaye, meelihii marka ma soo aadin weli. Laakiin iyagu waxay leeyihiin hawshaa halkaas ayay noo maraysaa. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa isaguna hadlay Israa'iil. Wuxuu leeyahay waxaanu masaafurinaynaa dadka, waqtigii aan masaafurinaynaa la gaaray, waa ka saaraynaa Gaza, meelay aadaanba, meelay aadaan waa ka saaraynaa uu leeyahay Gaza. Marka wuxuu sidoo kale hanjabaad la duldhacay Xamaas. Wuxuu leeyahay tallaab adagaan kasii qaadi doonaa, ciidankeenu jawaab adag ay bixin doonaan. Hanjabaadoodii caadiga ahayd ayuu isaguna halkaa ka tuurtay. Qodobka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka aan ku faahfaahinayno wuxuu yahay laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ee la yidhaahdo Quwaat Ixtiyaati ama ciidanka kaydka la yidhaahdo, oo ciidanka ugu halista badan oo gadaal kasoo gala dagaalka ah, ayaa waxaa la leeyahay laba sarkaal oo muhiima ayaa waxay yidhaahdeen annagu dagaalka maba ka qayb galayno, ma galayna dheheen, dagaalkan ibaadada ah oo xasuuqa ah ma galayna dheh. Marka waxayna dusha eedda waxa socda dusha uga saareen wasiirada iyo Netanyahu. Waxay yidhahdeen raggaasu rag ma aha, waxa kan ay daacad ka tahay, ujeedooyin kaley leeyihiin ay yidhaahdeen. Haddaba marka labada sarkaal aaday muhiim u yihiin alyiri. Marka iyaguna markii ay diideen dagaalka inay galaan ayaa taliyaashu waxay yidhahdeen waa laydin ruqseeye, hana la ruqseeye dheh, annagu dagaal ma galayna dheh. Labadooda marka waxay kale yihiin, mid wuxuu ka tirsan yahay mukhaabaraadka ama qeybta sirdoonka ciidanka ayuu ka tirsan yahay oo sargaal waaye. Midna sargaal sare oo ka tirsan ciidanka cirka waaye. Macnaha si fiican looma faahfaahin inuu duuliyo yahay, laakiin waxaa leeyahay waa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka Israa'iil. Marka arrintan marka waxaa leeyahay waxay noqonaysaa dhabarjab weyn oo ku bilowday askartii, ma ahanay saraakiishii oo leh dagaalkan ma rabno, ma aadayno, dagaalkan dagaal saxa ma aha, dagaal caruur lagu laynayo, dad lagu laynayo, ma u socnay dheh. Waa diideen nimankaasu. Marka halkaasay hawshoodu iyaguna ay maraysaa. Marka sheekooyinkaasoo dhan waxay muujinayaan xaaladdu inay kacsan tahay oo aysan wax sahlanu meesha jirin. Maantana 60-kaa qof ayaa soo sheegay ayaa halkaa lagu diray. Waaya, qodob kale oo muhiima ayaan barnaamijkeena caawa u gudbaynaa. Qodobkani wuxuu yahay, waxaa la sheegayaa maanta kumanaan dad ah inay dhowr meelood xirteen. Wadada Talaabiib iyo Qudus waa xirteen, barnaamijkii horaan ku sharaxay. Talaabiib gudaheeda waa ka sameeyeen, Qudusna aaday marka kumanaan kalaa mudaharaad ka sameysay. Hadda aan idinla hadlayo, Ciidanka booliiska iyo mudaaharaadayaashii nagtaa la iska saaraya. Ciidan xoog lahaa lasoo dhoobay guriga Netanyahu uu degan yahay, xafiiskiisa iyo gurigiisa gaarka ahba. Dariishadahay uga rabaan inay uga daataan, gurigiisaan gelaynaa ay leeyihiin. Kumanaan dada iyo booliiskiia marka isgaraacaya. Netanyahu lama oga inuu Talaabiib jiro, inuu Qudus joogo. Meesha dhibaatadu ay ka dhacayso oo isagu inta badan uu joogo waa Qudus. Qudus hadda inuu ka maqan yahaa loo malaynaa, uu Talaabiib ku maqan yahay. Marka gurigiisii, xafiiskiisii iyo gurigii kale dowladda, wixii oo dhan meeshii uu deganaa ayaa saas dadku u dhooban yihiin. Iyagii askartii ayaa nagta iska saaraya. Xaaladaasuna dadka wax falanqeynaya waxay ku micneeyeen kacdoon xoog lahaa ka socda Israa'iil gudaheeda. Mucaaradka dadku ha soo baxay yidhaahdeen, waxaana laga baqayaa maalmaha kale soo socdaahi in kacdoonno dhulgariira ay dhacaan oo dadku soo baxaan. Weliba maanta ilaa shalay oo mudaharaadyadu kumanaan 50,000 oo qofaa lagu qiyaasay dadka soo baxay iyo ka badan, inay markaa tahay maalmihii shaqada. Weliba Arbaca iyo Khamiis iyo waa la shaqeeyaa. Haddii Sabti iyo Axad iyo la gaaro, waaba kasii daraysaa laleeyahay, xaaladdu faray ka baxee. Marka dadka mudaaharaadaya laba qodobay ku mudaaharaadayaan. Labadaa qodob marka waxay tahay, horena waa idinkugu sheegay. Qodob, waxay diidan yihiin in xilka laga qaado ninka nabad sugidda haysta gudaha ee layidhaha Shabak, inay markaa ninkaa xilka laga qaado ma rabaan. Midda labaadna, dagaalkan ma rabaan. Waxay leeyihiin wadahadaladii dib ha loo bilaabo, dagaalka ha la joojiyo. Marka labada arrin oo isa saaran ayaa mudaharaadyada xoog u yeelaa laleeyahay. Marka beritana waxaa ballansan Netanyahu iyo golihiisa wasiirada. Netanyahu wuxuu wacad ku maray inuu ninkaa xilka ka qaadi doono berita, golaha wasiirada uu horgeyn doono, uu dhihi doono ninkan xilka waa ka qaadna. Hadday yidhahdaan, ninkaa inuu bedeluu rabaa. Marka xaaladdu marka iyaduna halkaa aaday u adag tahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbaynaa Xuutiga iyo Trump waxa kala haysta ayaanu idiin faahfaahinayna. Xuutiga ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen weeraro ayaa waxay nooga yimaadeen dhinaca cirka ah Maraykanka. Waxay duqeeyeen magaalada Sanca iyo gobolka la yidhaha Sacda ayaa waxaa duqeeyey diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Wax yar ka hor inta aanu duqayntu dhicin, waxaa hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu sheegay Xuutiga xaalkoodu caadi ma ahane, waa tirtiraynaa yiri, kulligood waa ka saaraynaa, khariidada dhanaa ka saaraynaa, macnaha nimankan waa baabi'inaynaa uu leeyahay. Iyaguna waxay taagan yihiin haddaan na baabi'in karto kaale leeyihin, na baabi'in. Marka hadda Xuutigay ku maqan tahay baash. Xuutigii weeraro kalaa lagu dhuftay. Waxaa laga baqayaa isaguna inuu soo dusiyo saacadaha soo socda. Iyagu ma haraan, markii lagu dhufto horey kaaga dhufanayaan. Marka hadda aan idinla hadlayo goordhow ayaa weerar ku dhacay oo Sanca iyo Sacda la weeraray. Iyaguna kolley way ka jawaabi doonaan. Genaraal Xaatim Alfallaaxi oo ah khabiir Ciraaqi ah oo Aljaziira u falanqeeya arrimaha dagaalka ayaa la weydiiyey weerarada Xuutigu ay qaadeen maalmihii lasoo dhaafay maxay uga dhigantahay. Waxay uga dhigantay, uu yidhi, Maraykanka weeraradii ay qaadeen inay ku fashilmeen oo weli Xuutigu gantaalihiisa iyo droniskiisu aysan Maraykanku arki karin. Iyagoo Maraykanka duqeeyeen oo diyaaradihiisa iyo satalaadyadiisa dul taagan yihiin ayay inta soo baxaan maraakiibtiisa weerarayaan oo Israa'iil weerareen. Macnaheedu marka waa fariin cad oo la leeyahay Xuutiga hubkiisa iyo wixiisa waxba ma gaarin. Tirada dadka ku dhintay magaalada Gaza maanta keliya ayaa waxa ay gaartay 60 qof ayay maraysaa. Goor dhoweyd oo galabta ah, xilligii afurka uu soo dhowaa, ayaa ciidanka Israa'iiliyiintu waxay duqeeyeen guri ay tacsi taalay deegaanka la yidhaahdo Baytlaahiya oo dadka ay tacsida u imanayeen. Halkaas ayaa waxaa la sheegay inay dad fara badan iyana ay ku dhinteen. Guud ahaan marka la isku celceliyo tirada dadkii maanta ku shahiiday magaalada Gaza, waxay sheegeen hay-adaha caafimaadka 60 qof inay caawa marayaan, oo maanta keliya oo Arbacayd 60 qof ay shahiideen. Shalayna waa la socotiin 400 iyo dhowr. Marka sidaas ayaa dadkii loo laynayaa reer Gaza. Marka hawshaasu halkaas ayay maraysaa. Wararkaasu waa kuwii ay soo gudbiyeen hay-adaha caafimaadka oo ay sheegeen in intaa ay tahay tirada dadka maanta ku dhintay Gaza. Qodobka labaad waxaynu u gudbaynaa ciidanka Israa'iil ayaa goordhow waxay sheegeen, iyagoo soo baahiyey sawiro iyo video ay ku muujinayaan askartooda oo qaybo ka mid ah Gaza gashay oo ku dhex lugaynaysa.
Haddaba wararka waxay sheegayaan inay xireen wadda la yidhaahdo Salaaxudiin, iyagoo usii gudbaya deegaanka Netzarim oo kala qaybiya koonfurta iyo waqooyiga, si ay markii hore halkii ay joogeen ay haddana doonayaan inay u kala jaraan.